Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV, kusoo dhawaada wararka RNTV. Qodobada ugu waaweyn oo halkan idinkula wadaagi doonana, daawadayaal, waxaa ka mid ah Siciid Deni iyo Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen oo ku ballamay in ay iskaashi siyaasadeed samaysan doonaan. Maxaad xilligan kala socotaa khilaafka soo kala dhexgalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Cabdicasiis Laftagareen? Siciid Deni xilligan Laftagareen maxay ku ballameen in uu kala shaqeeyo? Warar iyo xogo dheeraada ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal. Iyo saraakiil ka tirsan ciidanka Etoobiya oo aan qayb ka ahayn howlgalka ATMIS oo lagu arkay gudaha degmada Ceelbarde, maxay xilligan halkaasi u tageen? Koonfur Galbeed iyo Etoobiya miyay is og yihiin? Wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Iyo dowladda Soomaaliya oo ilaa iyo hadda aan tallaabo qaadin, xogo dheeraada ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad wararka RNTV ku daawan doontaa. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo booqato, ha naga ilaawin inaad rukumato qaybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhowaada, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV. Kusoo dhawaada wararka RNTV. Haddii aynu ku horumarno qodobka ugu horeeya ee wararka RNTV, waxaa xilligan xogo dheeraada ay kasoo baxayaan madaxda Puntland iyo weliba Koonfur Galbeed in ay markaasi ku ballameen inay markaa iskaashi heshiis siyaasadeed ay markaasi ku ballameen in midba midka kale uu markaasi caawiyo. Madaxweynaha cusub ee mar kale dib loo doortay ee Puntland, Siciid Cabdulaahi Maxamed Deni, ayaa xilligan waxa uu markaasi Lafta Gareen u ballan qaaday in uu kala shaqayn doono soo laabashadiisa, isaga oo xilligan markaasi guud ahaanba ku qancay siyaasadda iyo habka uu markaasi uga fikir duwan yahay kooxda Damul Jadiid. Hase yeeshee Lafta Gareen ayaa xilligan waxa uu markaasi garab siyaasadeed ah ka dalbaday Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoona markaasi toddobaadka soo socda madaxda ay ku kulmi doonaan magaalada Garowe, caasimadda Puntland, iyada oo markaasi laga wada hadli doono arrimo badan oo ay ugu horeeyaan sidii Koonfur Galbeed markaasi looga gacansiin lahaa arrinta doorashada. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa xilligan waxa uu markaasi shaki culus ka muujiyey qaabka ay xilligan kooxda Damul Jadiid ay u doonayaan maareynta arrinta doorashada, waxaana lasoo warinayaa in khilaafkoodu uu markaasi xilligan ka qarxay dowladda federaalk iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed, kadib markii uu is-hortaag uu ku sameeyey qorsho ay wadatay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku saabsan dagaalka kooxda Al-Shabaab. Ilo xog ogaal ah ayaa markaasi inoogu warramay khilaafka, waxa ayna markaasi sheegeen in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay doonayso in ciidamo badan ay geyso deegaanada maamulka Koonfur Galbeed si loo bilaabo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ahay kooxda Al-Shabaab. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa la sheegay inuu hor istaagay qorshahaas, isaga oo si cada u diiday in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ciidan cusub geyso gobollada uu xukumo, taas oo ka dhigan in uu is-hortaagay dagaalka kooxda Al-Shabaab. Hase yeeshee balse qorshaha sidaasi waa uu ka duwan yahay sida dhinacyo kala duwan ay xilligan xaqiijiyeen, waxaana markaasi lasoo warinayaa in guud ahaan Lafta Gareen uu markaasi shaki culus ka qabo qaabka ay xilligan Villa Soomaaliya ay u dooneyso in loo maareeyo dagaalka ka dhankahay kooxda Al-Shabaab, sidoo kale qorshayaasha iyo weliba xilligan qaabka ay Villa Soomaaliya u rabto nooca doorashada ee Koonfur Galbeed, iyada oo markaasi siyaasiyiin badan gadaal ka taagan kadib markii guuldarro xoogan ay kala kulantay doorashada dhinaca Puntland. Waxaana markaasi doorashadaasi ay Villa Soomaaliya u ahayd qaabka ay xilligan markaasi ula rabto dhinacyada kale ee dowlad goboleedyada dalka, waxaana markaasi culayska ugu weyn uu soo saarmay dowlad goboleedyada aan markaasi iyagu lahayn isku filnaashada. Lafta Gareen ayaa sababta uu markaasi u diidan yahay.
Ciidankan in la bilaabo wejiga labaad ee dagaalka kooxda Shabaab waxaa lagu sheegay in cabsi uu ka qabo in deegaanada maamulkiisa ay awood badan ku yeelato dowladda dhexe, maadaama ay geynayso ciidamo xoog leh oo markaasi la doonayo inay Shabaabka ka xoreeyaan halkaasi. Qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ah in ciidamo badan oo ka tirsan kuwa xoogga dalka
oo lagu soo tababaray Eritrea iyo Masar, Uganda ay dowladdu markaasi geyso Koonfur Galbeed si ay u xoojiyaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Koonfur Galbeed ee ka dagaalamaya Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose. Laftagareen ayaa waxaa markaasi ku jira damac inuu markaasi sii xajisto kursiga, isaga oo qabanayo doorasho uu isagu maamulayo kana shaqaynayo sidii uu usoo laaban lahaa xukunka. Hase yeeshee xogaha sidoo kale la helayo waxa ay markaasi tilmaamayaan in khilaafka Laftagareen uu markaasi hor istaagay sidoo kale magacaabista saraakiisha qaybaha booliiska militariga oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku sameysay isbeddel. Sidoo kale waxaa la sheegay in Laftagareen uu garab ka dalbaday Itoobiya oo ciidamo ay ka joogaan deegaanada Koonfur Galbeed, isaga oo ka dhaadhicinaya Itoobiya in ay taageerto qorshaha uu ku diidan yahay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ciidamo ay ku geyso halkaasi. Wahagaag, markaynu intaasi kaga nimaadno qorshaha Laftagareen iyo weliba ee khilaafka xilligan soo kala dhexgalay isaga iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaan sidoo kale eegi doonaa ciidamo u badan saraakiil Etoobiyaan ah oo aan markaasi qayb ka ahayn howlgalka dagaalka ka dhanka ahi ee kooxda Al-Shabaab ee xilligan gudaha dalka ay ugu sugan yihiin ciidamo wadamo badan ah ka kala socda oo ATMIS la isku yidhaahdo. Kuwaas ayaana xilligan xogtoodu aanu helayno waxa ay markaa tilmaamaysaa sidii ay halkaasi uga samaysan lahaayeen saldhig oo ay ku doonayaan in Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen laga gacan siiyo doorashada. Waxaana markaasi saraakiishan la sheegay in waayadii ugu dambeeyay halkaasi indheindheyn ay ku sameynayeen. Xogaha xilligan laga helayo degmada Ceelbarde ee gobolka Bakool waxa ay xilligan tilmaamayaan in guud ahaan madaxda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ogsoon yihiin qorshahaas ayna la socdaan. Sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya waxaa la sheegay in durbaba ay walaac xoogan ka muujinayso saraakiishaasi, waxaana cabsi xoogan ay soo food saartay xubnaha Villa Soomaaliya ee waayadii dambe iyagu sida tooska u doonaya inay u farageliyaan doorashada Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Qorshayaasha ugu waaweyn ee dowladda Itoobiya xilligan ay dooneyso ayaa lagu sheegay in guud ahaan xilligan ay markaasi tilmaamayaan in markaasi saraakiishan iyo weliba madaxda Itoobiya inay garab iyo gaashaanba u noqdaan Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, oo isagu la sheegay in uu garab ka weydiistay Itoobiya in laga gacan siiyo doorashada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo bilo yar ay ka harsan yihiin. Hase yeeshee Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa sidoo kale garoomada degmooyinka iyo deegaanada Koonfur Galbeed ee xilligan ku sugan tahay lasoo warinaya qorsho uu ugu wareejinayo ciidamada Itoobiya, kuwaas oo waayadii ugu dambeeyey iyagu markaasi xilligan saldhiggii ugu weynaa ka raadsanaya magaaladaasi Ceelbarde. Waxaana la sheegay in halkaas ee qorshaha dowladda federaalk ee Soomaaliya haddii ay su-aalo ka weydiiso ay ugu jawaabi doonaan inay ka hortegayaan kooxda Shabaab oo iyagu markaasi xilligan xogta ay kusoo bandhigi doonaan inay u gudbi rabto dhinaca iyo weliba ee Itoobiya. Hase yeeshee dowladda federaalk ee Soomaaliya waayadii ugu dambeeyey, marka laga tago walaaca iyo war-saxaafadeedka, ma jirto tallaabo rasmi ah oo dhinaca dowladda Itoobiya loo qaaday, balse waxaa jirta xilligan in dowladdu ay ka shaqeynayso qorshayaal badan oo ku wajahan dhinaca iyo weliba xilligan dowladda Itoobiya.
Tan iyo markii uu soo ifbaxay heshiiska ay wada gaareen Somaliland iyo Itoobiya, dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay dhexda u xiratay sidii ay u fashilin lahayd qorshaha dowladda Itoobiya ee xilligan guud ahaan ay ku kala furfurayso xasiloonida siyaasadeed ee dalka.